Saas kadibna hal mar intaa wada baxno, martaa fasax qaadano hal mar, anigana iskuul fasax ta qaata, asna shaqadiis fasax ta qaata, hal mar diyaarad raacno, Jarmaltaba ta baxnaba, wadan talaa u dalxiisno aan rabaabaa dhaha oo soo cimilo bedelano.
Haye.
Bal marta ayadii aniga yaa rii fiican, baby?
Qalbi farta xaaji ma ku soconaa? Fiiri, farta xaaji hadda koor saaxiibkeeda hore Bisle iyadaa u tagtay, moogtahay? Isagoo uma tegin. Ma ilowsantahay? Aan ku xasuusiyo, iyadaa u tagtay. Adigana waxay rabtaa inay ku dhahdo jimcada ha aadin, cunaqabateyn bay jimcada ku tahay, iska ilaali oo tuu baraacina. Hadda koor wax dhahdaa hadba Bisle waa u tagtay, maxaa ka doontay dheh. Ya Bisle u tagtay, hab baa la soo siiyey, kor baa loo qaad qaaday, waxa waaye mataqaanaa romantic romantic ah meelaha lagu soo jilay. Adigana waa lagu diidaya, waxaa lagu leeyahay aadan ka waran sheekada ma fahamtay?
Maya baby, Inay fahantay isku day.
Haye.
Yacni ayada waxay tiri baan ku yiri intaa magaaladaada oo ugu yeeratid ninta hotel qaali dagtiin, jawi ku qaata saddexda beri. Anna waxaan ku dhahay hotel inaa inta titiraysna ma rabo, asi guri buu leeyahay, hotel uma baahnin oo ay Jarmalka marti kuma nihin, wuu degan yahay. Anigana guri baa hadda qab raadis rabaa, asna hadda guri buu leeyahay, meelaa iskugu tagna ma weynayna, waa haysanaa. Asaga hadda ani mar walba u tagana oo intaa guri ka helaya u tagana, culays iguma hayo, waa farxaa markaa u tagayo, wax weyn ma ahanaa ku dhahay, moogtahay? Laakiin hadda waxaa rabaa ku dhahanay, waan rabaa ku dhahay gurigeygana igu yimaado, guri mustaqbalka haddaa yeeshto, aniga asaga guri uu tago, asna gurigeyga haddii dee guri aa haysto aa yeeshto uu imaado oo ii yimaado, anna gurigiisa uu tago. Fasal bilaha soo socda, sanadka cusub agtiisana markuu soo dhow yahana aan dalxiis aadnaa dhaho, aniga si diyaarad aan raacno oo Jarmalba ta baxno, wadan kale u dalxiis tagno. Marta baby, arrintaas iyo arrinteedii arrinteedii fiican, su-aashaas ku weydiiya.
Aniga hadda su-aal ima weydiin, moogtahay? Wax aniga adiga naga dhexeeyey baa qoftaa u sheegtay, ma fahmaysaa?
Yaa.
Wax aniga adiga naga dhexeeyey baa qoftaa u sheegtay inaad dalxiisayno, inaa xoogaa waxay rabtay inay cunaqabateyn ay ku saarto oo ay kaa hor timaado, ay ku tiraahdo dee mataqaanaa maxaa keligaa ugu tegaysaa, ma isaguna ku imaado, arrimo dee caataa oo balaabalaa ah, moogtahay? Buuq bay iska abuuranaysa iyo jimcada kasoo horjeedaa iyo dadka kulmaya iyo jacaylkooda iyo wanaagooda iyo shaxshaxdooda iyo waxaas xoogaa. Marka waa fahmaynaa, waa ka dhacayna, waa ka laandheeraynaynaa. Muhiimaddu waxa waaye waa aniga adiga, dadka ma aha. Dadka waxa ay sheegayaan ha sheegaan, laakiin dadka waxba inagama gelin.
Ama su-aalaa ku weydiiyo dee.
Muhiimaddu waa jacaylka.
Yaa fiican baan ku yiri, yaa fiican oo yacni maarata raygeeda labadeeda, iida fitradeeda iyo ani fitradeeda.
Anima Adiga fikradaada fiican maalinta, adiga fikradaada waxa ka fiican maba arkin Bes khalaas.
Intaasaa kaa raba dee, maxaa marta uga warwareegsanay meelo kale uu sii gudbaada?
Adiga fiiri fikradahaaga gabar TikTok ku jirta oo keeni Khaalid waa salaamayna.
Khaalid Mulla oo ku salaam soo Maxaa dhahda marka?
Inkastoo habeen dhaweyd dhiiqa way geliyey, caloolxumaan ku hayaa, laakiin fiiri, waa kasii soconaynaa. Fikradaha adiga aa keento gabar kula mida oo TikTok maba jirtaba. Saa u fikirto, qaab fikirkaaga, gabar qaabkaa u fikiri karta anu TikTok maba ku
Baby, dadkan qac bay soo qorayaan, qac maxay u soo qorayaan?
De anaa qaciga yirsiisay, soo maha?
Inay igu taadiraan may rabaan.
May.
Hadalladaas dhahnay qac soo qorowaan inaa adiga qac iga yeersiisa camal.
May, adiga baa aniga qaciga yirsiiyey, aniga maaha. Hadda way fahamtay, sax? Haa, adiga madaxa qacdaa tahay. Ma fahamtay? Marka waa ka
Fiir, midaa ku sheegaa, lacalla haddaad dalxiis rabno, intay jeclaaleed inaan u dalxiisno?
Lacalla dalxiis hadday noqoto, waxaan aadi lahayn, adu horta waxaa jeceshahay Greega baa jeceshahay.
Talyaaniga.
Ha, Talyaaniga baa jeceshahay. Greega waa la aadaa, Talyaaniga waa la aadaa, Spainna waa la aadaa. Sida caadiga ah.
Adi inta hadda intee noo doori lahayd?
Anigu waxaa inoo doori lahaa meesha aad adigu ku faraxsan tahay oo mataqaanaa aad maqsuudka ku dareemaysid baa anigu inoo doori lahaa.
Maya.
Dookhaaga.
Tiriita haddaa aadna tawar, waayo tiriita baraaj bay leedahay la dhahaa bad.
Ah, okay, Greega waa ku haystaa.
Sida caadiga ah.
Meel loo dalxiisaa jirto oo baraag la muta baraagtaasaa isku dili lahayn.
Ha, meeshaasaan ba tegaynaaba Greega. Waa fiiri, Greeguna waa inoo dhow yahay. Wax yar buu noo jiraa. Meeshaasa tegaynaa, joogaa kusoo qaadanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waqtiyada soo socda hadda bisha adiga 12aad ama January. Adiga laakiin iskuul baa bilaabaysaa, goormay ku fasaxayaan?
Ee iskuulka maxaa sanadka cusub ama 12aad lama fasaxo?
Ma lama fasaxay, maalmo baa jira la fasaxo, laakiin xanuun baa u gelinaysa hal week.
Maxaa maalmaha la fasaxa? Ma sanadka cusub January ama 12aad dhexdeeda, dhammaadteeda mar la meel mar la fasaxaa jirta, maxaa oo dhowr beri ah.
Ha, laakiin fiiri, waxaa samayn kartaa, xanuun baa u gelin kartaa hal asbuuc ama 2 asbuuc.
No Sanadka cusub martuu soo dhow yahay iskuullada mar baa la fasaxaa, ma maqlin?
Waa 3 beri dee, waa 3 beri.
Ee saddexda beri ama jawi soo qaadan karnaa, wax weyn miya? 11 beriyaa la fasaxaa, 11aadaa la fasaxaa, haddaa soo xasuusta, haa, 11aadaa la fasaxaa. 2 isbuuc waa la dhawaa, 2 isbuuc, 2 isbuuc waa isuu qori waan dad ee 2 isbuuc waaba naga badan tahay.
laba
14, 14 beriyaa la fasaxaa.
Waa 22-ka bisha.
14 beri ta badan seelena inaan soo maqnaa.
Sugdee, waa 22-ka bisha ilaa 6da bisha January sanadka cusub.
Ee hay, intaasaaba naga badane.
Ah, intaasaa naga badan, haa.
Intaas ta badan see yeelaysa adi inaad 7 beri ama 14 beri meel kusoo maqnaano ma rabtid ta badan? Dee intaasaaba iga badanba, naga badan dalxiista maano.
Haa, intaasaa naga badan.
Kadibna adi waa iska soo noqonaya, anna iskuulkeyga iska sii bilaabanaa, dee nolosha waa iska sii soconaya, dee horaa loo soconaya.
Ku arkaa. Haa, horaa loo soconaya, haa, ma fahamti? Marka insha Allah, adiga hadda beri gelinka hore maxaa qabsanaysaa?
Ya?
Gelinka hore maxaa qabsanaysaa? Maxaa kuu qorshaysan inaad qabsato?
Tilinta hore?
Haa.
Walaahi tilinta hore, baby boy, dowladda boosta u dirdiri rabaa. Teeda kale tilinta hore waxaa taloo qaban rabaa, yacni maaragtay, dowladda boosta u diri rabaa. Kadibna dowladda markaa boosta u diro tilinta dambo, ma fahanti? Saasaa samey rabaa.
Sax.
Ya.
Sax. Dhib ma laha.
Dowladda boosta u diri rabaa.
Dhib ma laha.
Iskuuladana waa aadi rabaa, iskuuladana waa isku soo diiwaan gelin rabaa hadday furan yihiin.
Sax, may dhib ma laha, hawlahaaga danahaaga waxaaga soo
Subax salaada iskuulaha horta fiiri, subax salaada iskuulada aadaa, ma darat?
Sax.
Duhuradina boostadaa diraa, ma darat?
Sax.
Iskuulka isku soo diiwaan gelinaa subax salaada, insha Allah, iskuulada.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haa.
Boostana waa diraa, ma darat?
Sax.
Kadib aday talabti camal iska soo baxaa, talabtii adiga orax dhici, talabtii casir, bacda casir.
Bacd alcasr.
Iska soo hoyaada, iska soo baxaa, maadaama dee magaalada adiga aad joogto magaalo weyn oo dee tahay oo ilaa ya 6 saac, 7 saac dadka iska socdaan oo magaalo tuula ayna ahayn.
Sax.
Marka waxaa iska soo baxaa dee adiga casiradii meelaha iska soo raacaa ama wixii ka dambeeya.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waayo duhurada iyo subaxda hore waxaa rabaa inaa arrimahaas hadda aan ku rajo weynayo aan ka shaqeeyo.